Ramadaankii ka horaa la bilaabay. Run ahaantii waxyaalaha ka soo hadalna waxaa ka mid ah dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxyaalaha isweydiinayna dhalinyarada waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho magaalo noocee ah ayay u baahan tahay. Dhalinyarada waxyaalihii xogihii aan ka helna waxaa ka mid ah waxaa u baahannahay dhalinyaro magaalo ammaan ah. Waxaan u baahannahay magaalo dhaqaalaheedu uu degan yahay. Waxaan u baahannahay magaalo dhalinyaradu ay haysato waxbarasho. Waxaan u baahannahay magaalo dhalinyaradu ay ku nool yihiin deegaan nadiif ah, magaalo yacni ah biyo nadiif ah laga cabaayo, magaalo dhalinyaradeedu ay shaqo haystaan. Waxyaalaha ka soo hadalna waxyaalahaasa ka mid ahaa. Maanta marka waxaa waaye tusid ah caalamka World Urban Campaign inaan tusno dhalinyarada inay doorkoodii ka soo baxeen, ay rabaan inay la tartamaan waddamada kale ee nagu da'da ah. Marka aadaan ugu faraxsanahay maamulka gobolka Banaadirna waxaan aad ugu ammaanayaa sida ay runtii ugu jawaabeen baahida dhalinyarada. Waa ogtihiin baahida waxaa ka soo bilaabay inaan container ku hoos qaadano. Hadda ma la geli karo, waa kuleel, laakiin maxay naga tahay? Niyad samiyay naga tahay inaan tusno caalamka oo aan dhahno container inaan wax ku hoos qaadanaan aqbalnay. Nala arka, 115 dhalinyaraha ka qalin jebis, 115 dhalinyaraha gobolka Banaadir ka kala teg degmooyinkiisa ka qalin jebisay. Waxaa ku jiray dad yacni ka imaanaya meelo aada uga fog magaalada oo soo lugeynaya, biyo cabitaan xataa mala siinayn. Yacni mutadawacnimadaasay dhalinyaradu maanta haystaan, niidsamidaasay haystaan. Ilaahay idinkiis waxaan arki doonaa magaaladooda dhisan, laamiyadeedu dhisan yihiin, suuqyadeedu dhisan yihiin, environmentgeedu hagaagsan yahay, xarun dhalinyaro jiif leh ayaa Ilaahay idinkiis heli doonaa. Diyaar ma u nahay in aan dalkeena dib u dhisano?
Banaadir iyo dhalinyarta aadka qurux badan awgeed waxaan idinku salaamay salaantii salaamtaas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu maahi abaan maahi, laakiin waa isku daya. Waxaan ugu talagalay gabayarkaas oo ah: haddaan nahay dhalintii gobolka Banaadir, baaqaynu waa nabad, balantaynu waa qaran. Tan kaleetana waxaa waaye dhalinyaro isdoorato isku duuban baan nahay, kuwa colaada diido, nabadda daandeeyo, udur baan tumaan nahay.
Ama markaan arkay degmada Shingaani lagu qabanayo barnaamijyada noocan oo kale ah, ay ila muuqanayso in degmada Shingaani kaalinteydii ay dib ula soo laabatay. Waxaana arrintaas aan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka, si gaar ah ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo barnaamijkan isu soo dabadhiday, isla markaana ay maalgelinayso UN Habitat. Isagana aadaan ugu mahadcelinaynaa guddoomiye Makaraan iyo sida isugu hayo dhalinyarada gobolka Banaadir oo ay degmooyinka ka kooban yihiin. Waxaa ogtihiin dhalinyarada inay kaalin muhiim ah ay ku leeyihiin dalka. Ma ahan oo keliya muhiimadda in la saaro in dhalinyarada ay wax ka raadiyaan siyaasadda, laakiin sida hadda aad ujeediin xoghayn in xog aruurin laga sameeyey oo dhalinyarada ay sameeyeen oo maanta halkan lagu soo bandhigay, waxa ay u baahan yihiin dhalinyarada in ay tahay amni, waxbarasho, dhaqaalo iyo wixii la mid ah. Boorarka halkan lagu soo bandhigay oo dhan waxa ku sawiran waa wax sax ah oo dhalinyarada ay u baahan yihiin. Dhalinyarada waxaa la sheegaa Soomaaliya dad bulshada ku nool 30% inay yihiin dhalinyaro. Sidaas ay tahayna waxaa muhiim ah in kaalin mug leh ay ka qaataan horumarka dalka. Hadday noqon lahayd siyaasadda, sida haddaad ujeedtiinba haweenka waxay bilaabeen in wax ay ka raadsadaan xuquuqdooda 30% iyo 30-ka ee baarlamaanka inay ka raadsadaan. Dhalinyarada ayagana waxaan rajaynayaa 30% ayagana wax la mid ah inay raadsan doonaan. Lana maqli doono saxaafadda ama meelaha la iska arkay laga maqli doono dhalinyaro hadlayso oo xuquuqdeeda raadsanayso. Sidoo kale Ma ahan oo keliya siyaasadda in lagu siman yahay, waa in loo soo baxaa dhanka horumarinta. Haddii noqon lahayd shaqo abuur, shaqada kuma xirna oo keliya siyaasadda ma ahan, in xil la raadiyo ma ahan, waa in shaqo abuur qofka dhalinyarada ah wax uu alifi karaa, waxa uu alifana uu dhaqan gelin karaa. Marka intaasaa muhiim ah. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa inta soo qaban qaabasa barnaamijkan isku soo dawriday ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum.
Excellency Vice Mayor Mohammed Ahmed Thierry, District Commissioner of Shangani, Abdi Kadir Mohammed, where we are here today, but also all the honorable district commissioners from the other districts that came here today for this special celebration, and also the General Secretary of the region, who graciously joined us today, colleagues from UN Habitat. It's a great pleasure and an honor to join you today to celebrate the closing of the urban campaign, The City Youth Want. It's a very special topic. We're talking about a city in Somalia where young people constitute the majority of the population. Somalia's future depends on young people, young men and young women, and the needs and the aspirations of young people will be the basis to build a country that we want. The exercise that happened here of over the last few weeks, gathering a group of young people to discuss what kind of Mogadishu they want, what is their vision, what are their hopes. It's a very important exercise. We need to make sure we create space for young people to become partners, not only beneficiaries. We need to create an opportunity for young people to be empowered, to gain economic means, to engage socially, to engage politically, and to become change agents for building the Somalia we want. No city or country will be able to prosper without respecting those needs and aspirations of young people. And so exercises like this are incredibly important, and we wish they can happen more and in other districts, in other cities, in other regions of Somalia.
Warka oo gaaban haddaan idiin sheego, waxa uu yidhi way fiican tahay hawshii maalmahan ka socotay halkan oo ahayd urban campaigningka, oo macnihiisu yahay deegaanka iyo ololeyntiisa, oo dhallinyaradu ay codkooda ku cabiraayeen, maadaama ay yihiin mustaqbalkii dalka, fikirkooda in la maqlo, magaalo noocee ah ayay jecel yihiin inay ku noolaadaan, sidii ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda, sidii ay dhaqaalaha uga qaybgeli lahaayeen, sidii ay u noqon lahaayeen xooggii wax soo saarka, iyo in dhammaan degmada ama magaalada Muqdisho degmooyinkeeda madaxdoodana ay ku caawiyeen inay hawshaan dhacdo waa wax muhiim ah.
And I'm not going to take much longer, but I just want to finish talking a little bit about this space we are here today, the Mogadishu One Stop Youth Center. I think it's a very important opportunity for us, and it's a beacon of hope in the middle of Mogadishu that shows what is possible when we bring the international community, the government, and young people to work together. It's a very simple center. It's still to be built, but the amount of incredible things that already happened here are inspiring and really motivate us to do more. So I want to finish with an invitation for all of us here, government representatives, international community, but also especially the young people that came here today. Let's work together. You know, we did the exercise, we know the kind of city we want. Nobody can do it alone. We need to work together.
Meeshaan aan taagannahay waxay u eg tahay meel oo iska simple ah sida ay u eg tahay, laakiin macno weyn ayay leedahay. Waa goob kulmisay hay-adihii caalamiga ahaa, maamulkii dowladda oo hadda uu nagala joogo, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyiintii gobolka Banaadir iyo dhallinyaradii dalka. In aan wax macno la sameynana furaheeda ugu horeeya waxay tahay inaan inteena ka wada shaqeyno.
And just to finish, unfortunately, both the SRSG, Michael Keating, and the DSRSG, Peter de Clercq, were not able to come, but they asked me to convey Their special thank you for the incredible, inspiring work you guys are doing and to continue to count on us. We are here to support you. Thank
Dhalinyarada bah xarunta centerka ee dhalinyarada gobolka Banaadir ka dhacaya ee soo socday muddadii 3da bilood ahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo oo aan hilmaamay Sidi Cali Wiikey iyo akhyaarta kale oo la socota dhammaantood. Ahamiyadda dhalinyarada iyo qiimaha ay leedahay dhalinyaradu iyo horumarka dalka ay u leeyihiin aadaa looga soo sheekeeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maantay dhalinyaradii gobolka Banaadir ee qaybaha kala duwan halkan inay isugu yimaadaan. Guddoomiyaha gobolka ayaa aad iyo aad noogu falaqayn doona dhalinyaradu ahmiyadda ay leedahay iyo gobolka Banaadir ahmiyadda ay u leedahay iyo xaruntan maanta aa isugu timaadeen ee centerka ah oo laga soo sheekeeyey inuu ahaa guddoomiyihii u horreeyey ee dhallinyaradu meelay ku kulanto iyo meelay isugu timaado ugu deeqay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha.
Leh iyo wafdiga nooga yimiday hay'adaha sida UN Habitat, dhallinyarada gobolka Banaadir, haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shangaani, bahda saxaafadda, fanaaniinta na dhiirigelisay nala tustay waxaa nagala raba haddaan nahay dhalinyaro. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa laba munaasabadood oo runtii muhiim noo ah. Kow waa munaasabaddii calankayna 12-kii Oktoobar oo shala ku beegneed, laakiin noo suura gashay inaan uga faa'iidaysana maanta halkan aan joogno. Calankaa shanta xidigood leh ee buluugga ah ee samadda u eg ee aan ka dhaxalnay awoowayaashayn, annagana aan rabno in nagala dhaxlo, waa inaan mar kasta boorka ka ilaalinaa. Dhallinyaradu waxaa ah munaasabadda labaad waxay tahay dhallinyaradan laysu keenay oo 300 iyo dhowrka ah ee ka faa'iidaysanaysay barnaamijkii muddada socday oo ahaa sidee baad rabtaa inay u ekaato magaalada aad ku nooshahay, oo jawaabteeda qaar badan oo ka mida laga dhawaajiyey. Ayaa waxaan rabnaa su'aashii la isweydiiyey jawaabtii aad bixiseen ma ku imaan kartaa inaan gacmaha isi saaranno? Waa maya. Waxaad rabtaa magaalo nabad ah haddaad amniga adiga aadan ka shaqaynayn. Waxaad rabtaa magaalo nadiif ah haddii aad nadaafadda aadan qayb ka qaadan. Waxaad rabtaa magaalo bilicsan haddaad bilicdeeda aadan qayb ka qaadan. Magaalo horumar leh oo biyo nadiifa leh, koronto raqiisana leh haddii aan rabno, waa inaan ka wada shaqaynaa. Soo saas maaha? Dhallinyaradu halkan waa aamusanta, sida dhagaxay u fadhiyaan. Dhallinyaro, ma sidaas ma rabno amase ma rabno? Ma ku imaan kartaa marka inaan gurigayna jiifno, iskoolkaynana aadna keliya? Ma ku imaan karto. Waxaa laga rabaa, shalay waxaan dhaxalnay dad, maantana annagaa joogno, waana la dhaxlayaa. Waxaad dhaxlayso quruxdeeda iyo wanaaggeedan adigaa laga rabaa inaad qayb ka qaadato. Marka nolol lagu leeyahay ka qayb qaada saad beri wax wanaagsan aad u dhaxasho, waa maanta inaad ka qayb qaadataa si ay dhaxalkaaga uu kugu soo laabto. Shalay dhallinyaradu waxay ahaayeen kuwo xabadda la isaga dhigo. Magacaa loo baxshay waxaa la yidhi ma liibaani lagu liibaanaa shalay la yidhi. Markii xabaddii iyo burburkii iyo balaayadii ay dhacday, Qaarkood haddana badday aadeen, dadaa dhaqaale ka abuuraayo, ninkaa tarriibinaayo lacagu ka samaynaayo. Maantana inta shaarkan loo gelshay ayaa ayagoo cadcad u gogo-aayo miino lagu soo xiray ayaa hadda sawirradana la tusayay. Waa nasiib darro. Waxaa shalay la adeegsada waa dhalinyaro, waxaa lacagta laga samaynaya la tarriibinaya badda ku dhammaanaya waa dhalinyaro, kan maanta miinada lagu xirayna waa dhalinyaro. Car oday miino isku soo xira arka, arki maysid. Marka waa nasiib darro mar walba marka dhalinyaradu inay noqdaan kuwa maaragta waa inay maangaab yihiin camal in loo adeegsado waa waxaad looga naxo. Okay, dhalinyaradii u aragtay inay rabaan magaalo nadiifa inay ku noolaadaan waa kuwa qashinka ka haqaaya maalin dugsiga Maxamuud Axmed Cali, waa kuwa la yidhahda waa waxa caasimadda ee jidka rinjeynayay ee laamiga ku abuuraya dhirta. Haddii aad rabto marka magaalo qurux badan inaad ku noolaato, nagala qayb qaada, diyaaran kuuna gacmo furan waa ku soo dhawaynaynaa si ay u suuro gasho inaan magaalo qurxon kala dhaxalno. Shalay ma joogin aniga gobolka Banaadir, nin kalea joogay, maanta anaa joogay, beritan adaa imaanayo. Haddii aad rabto marka magaalo qurxon inaad timaado, kaali igala shaqay hadda saad ii dhaxasho. Waxaan u istaagnay qoraxda, waxaa la hooska ku hadal. Hay'aduhu way aad iyo aad ugu mahadcelinayo UN Habitat dadaalka ay muujisay, laakiin dhallinyaradu inay qoraxdan isku warsato UN Habitat managa kii qabataa? Waa in loo sheegaa su-aashaasi, jawaabteeda waan weydiinayna. Mana qabato in dhallinyarada inta layidhaha waxbaa loo samaynayaa, waa la dadaalay, laakiin haddana in kunteenarkuna uu kulul yahay, bannaankuna uu kulul yahay, dhallinyaradii wax loo qabta la yidhahdo ma akhrisan karo, mana yeelayno. Haddii wax noola qabanayo, waxa noola qabanaya waa inay wax muuqda yihiin ay dadku aayi karaan. Waa mahadsantihiin farxaddan inaan maanta soo istaagno UN Habitat oo sababa. Annaga waxaan dhisanay 14 kilomitir oo laami ah, lagu dara 2 kilomitir, lagu dara 2 kilomitir, 18 kilomitir oo laami ah gacmayna ku dhisanay. Dhallinyarada lacagta bixinaya hooyooyinka, soo saas maaha? Haddana waxaan diyaar unahay inaan wax kasta aan qabsanno. Marka waxaan ka codsanayaa inta halkaan fadhido $1 dalkaaga ku dhiso, ha moogaanina weligii waxbaa noogu dhiso, waxnoo noogu qurxonayaane. Ha baqiilin $1. Hey, gumaysigu maskaxda uu isu bedelay. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa inaan gacmahayna wax ku qabsanno, aanan cid bini aadam aanan ku tashan. Waa inaan xabad shilinka 20,000 oo shilin iyo 1,000 shilin iyo 100,000 iyo 10-ka doolar iyo 20-ka waa inaan quurnaa si ay waddankayna aan wax uga qabsanno. Intaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa dhalinyaro ayaa tababar loo samaynayaa. 380 dhalinyaro ayaa ka faa'iidaysanayso. 3 bilood oo soconayaa tababar xirfadeeda loo samaynayaa si ay u shaqaystaan, shaqa abuur. Maalinta sabtigana waxaan furi doonaa shirkaddii nadaafadda ee magaaladan ka shaqay laheeday, ay ka shaqogelayaan 500 oo qof ay ka shaqogelayso haddii Ilaa idhaahdo. Shaqa abuuraa meeshaas ka imaanaya. Waxaan rabnaa inaan runtii aan wada shaqayno, diyaar ayaan u nahay haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa Cali iyo gruubkiisaba dhallinyaradu meeshay u dumi lahaayeen, hadday alle meeshay ku ciyaari lahaayeen, meeshay ku nasa lahaayeen, meeshay xafiisa ka dhiga lahaayeen. Maanta kadib waxaan rabnaa inaanan qoraxda la isugu keenin ee qabowga la isugu.